Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono qaraxii maanta ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan wadada 21-ka Oktoobar ee Afisyooni. Haddaba qaraxaasi waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaraha rasmiga ah ee laga diiwaan geliyey qaraxaasi ayaana daawadayaal ku eegi doonaa warbixinteenna, waxaana isdul taagi doonaa waxa ay maamulka gobolka Banaadir ama hay-adaha amniga ka yiraahdeen qaraxaasi maanta ka dhacay Muqdisho. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saar iyo janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar, gaar ahaan Afisyooni. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu waday ruux naftii haliga ah. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay saraakiil caddaan ah oo xilligaasi maraysay waddada, mana cadda khasaaraha ka soo gaaray weerarkan. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa sidoo kale gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay meesha ay wax ka dhaceen, waxayna wadaan baaritaano dheeri ah oo arrintan ama dhacdadan la xiriira. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay ahayd mid kacsanaan ah, waxaana sidoo kale oo socday gurmad loo fidinaya dadka waxyeelada kasoo gaartay qaraxaasi. Muqdisho ayaa inta ugu badan bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ka caaganeed qaraxyada ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal adag kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaana waxay sheegayaan ama ay markaasi tilmaamayaanba in ay ku dhinteen shan markaasi askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shan rayida. Waxaana arrintan ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaana waxaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan. Wararka ayaana intaasi waxa ay kusii dareen in qaraxa lala beegsaday kolonyo ay wateen howlwadeeno ka tirsan Qaramada Midoobay oo xilligaasi maraya waddada. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxay muujinayaan baaxadda saameynta uu lahaa qaraxa, waxaana ka dhashay burbur xoogan oo soo gaaray gawaari u badan nooca raaxada iyo sidoo kaleba waxyeelo gaartay dhismayaasha ku yaala halkaasi. Sidoo kale warar hordhac ah oo aanu ka helayno goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegaya inay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo shan qof oo isugu jira asgar iyo sidoo kaleba dad shacab ah. Balse gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo qaraxan ka hadlay kadib markii uu dhacay islamarkaana tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay inay ku dhinteen shan askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shan rayida. Dhinaca kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaacisay in ay weerarkan la beegsatay saraakiil caddaan ah, islamarkaana ay khasaare xoog leh ku gaarsiisay, sida ay kooxdu ku sheegtay qoraal ay goordhoweed sii baahisay. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay khilaafka uu dhexeeya madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, taas oo saameyn ku yeelatay ciidanka iyo sidoo kaleba saraakiishooda. Weli waxaa markaasi socda baaritaano dhacdadan la xiriira, islamarkaana ay wadaan howlwadeennada dhanka iyo amniga u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa saraakiil caddaan ah oo la socotay kolonyo maraya waddada uu qaraxu ka dhacay, kuwaasi oo ka tirsan howlwadeennada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku burburay mid ka mid a gaadiidkii ay caddaanku la socdeen, halka kuwo kalena ay ku waxyeeloobeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Mujaahidiinta ayaa camaliyad istishaadi ah ku beegsaday Kolonyo ay la socdeen saraakiil caddaan ah, waxaana weerarka ku burburtay mid ka mid a gaadiidkii ay caddaanku la socdeen, kuwo kalena waxyeelo ayaa gaartay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahintooda. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa beenisay in shaqaalahooda ama qandaraaslayaashooda la beegsaday. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa lagu yidhi: si ka duwan warbixinada hordhaca ah qaarkood, ma jirin shaqaale ama qandaraaslayaal Qaramada Midoobey ah oo la socday kolonyadii lagu beegsaday qaraxii ismiidaaminta ee horaantii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaana waxa ay muujinayeen baaxadda uu qaraxaasi lahaa. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee uu qaraxani geystay ama uu sababay. Ha yeeshee, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba hay-adaha amniga oo markii qaraxu uu dhacay dabadeed tegay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen goobta qaraxa, waxayna faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha dhabta ah oo ay hayaan, kuwaasi oo ay ku sheegeen shan askari oo qaraxu ku dhimatay iyo sidoo kaleba shan qof oo rayid ah, kuwaasi oo ku dhaawacmay qaraxii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee maanta ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar, gaar ahaan Afisyooni. Magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxa ay tahay magaalo inta badan martigelisa ama marti soorta qaraxyada ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal adagay kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab ay inta badan sheegtaan qaraxyada noocan oo kale ah, islamarkaana ka dhaca magaalada caasimada Muqdisho. Lama oga ujeedkooda rasmiga ah ee la xiriira qaraxyadan ay ka geysanayaan magaalada caasimada Muqdisho, balse waxay cadowtooyo ballaaran u hayaan hay-adaha dowladda, kuwaasi oo haya shaqo markaasi ka duwan tan ay hayso Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin dad barmageeda ah, islamarkaana u nugul qaraxyadan ay maleegayso Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa 4-tii sano iyo muddadii halka sano ee sharci darada ay ku fashilantay in ay sugto ama ay xaqiijiso ammaanka guud ee gobolka Banaadir. Waxaana Muqdisho ay tahay madal ay isugu yimaadaan inta badan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ku taalla madaxtooyadii dalka. Sidoo kale gobolkii Banaadir ayaa ka arrimiya wasaaradihii kala duwanaa ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan. Taas ayaana waxay kalifaysaa in magaalada caasimada Muqdisho ay noqoto bartilmaameedka koowaad ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qarax kasta oo dhaca waxaa inta badan khasaare kasoo gaara dadka shacabka ah, kuwaasi oo ku sugan magaalada caasimada Muqdisho, islamarkaana ka dukaamaysanaya ama markaasi dukaamaba ku leh degmooyinka ama wadooyinkaba iska gala caasimadda. Shacabka ayaa waxay yihiin kuwo markaasi naf ka raadinaya ciidamadii loo soo tababaray in ay amnigooda sugaan, balse ciidamada ayaa arrintaasi ku guuldaraystay, waxayna inta badan dhac iyo sidoo kaleba dil u geystaan dadka ama ubaxa soo koraya ee ku jira bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dega magaalada. Waxaa inta badan magaalada caasimada Muqdisho dhacdooyinka ka dhacaya lagu eedeynayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la sheegay in hay-adihiisa kala duwan ee dowladda uu hogaamiyo aysan waxba ka qaban amniga magaalada caasimada Muqdisho. Qaraxii ugu xooganaa Soomaaliya ayaa waxa uu dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, xilligaas uu Farmaajo dalka ka ahaa madaxweynaha dalka. Qaraxaasi dabadeed ayaa shacabka Muqdisho waxa ay noqdeen kuwo laga faa'iideysan karo, islamarkaana looga faa'iideysan karo dhanka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in aysan ka faa'iideysan oo ay dayacday doorkii ay lahayd oo ahaa in ay bilowdo ama ay hormuud u noqoto dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Qaraxan maanta Muqdisho ka dhacay hadda waxa uu ku soo aadayaa iyadoo marxalad doorasho lagu jiro, islamarkaana gobolka Banaadir ay ka dhacayaan kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo weliba ay marti sooreysa ama ay martigelinayso doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageyntaa warbixintii aan diradda ku saaraynay qaraxii maanta ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho. Haddii aad muuqaalkan daawatay, daawaday, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lamida intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.